Gacanta melin gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii wara, shala waa xanuunsataa liseen tahay?
Waa roona, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa hadda waa fiican.
Dhiikadii waxaas miyaa leedahay?
Haa.
Ha, waaya, hooyo iga war, ii say tahay, niyaddeedu say tahay hooyo?
Hooyo hadda waa iska roon tahay, waxaan laakiin iyada ash maaha. Xanuun kaleeto oo kuma taagna, laakiin welwelka cunugaana haya.
Walwalka cunugaana haya. Bal asalaami ayada, bal asalaami iyada ku aadi kaamirada. Hooyo, asalaamu calaykum. Kaamirada ku aadi. Asalaami, asalaamu calaykum hooyo. See tahay? Waayahay, waxaa isiisaan bal warbixin marka hore, maxaa isbedelay markii aan ninkii baafinay? Wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay?
Wax oo isbedel oo maxay ahayd oo hadda isbedelay ma laha. Wiilkaas lee rabnaa inaa inaga walaalkeena ah in nanooga maxay ahayd dhiiga dhacaamada nanoo kala qaado bisaa rabnaa. Wax kale ma rabno, xoolo ma rabno. Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno dhowr meeloodaan tagnay oo isaga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baanin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilah.
Suu u hadla, see u aragteen markuu hadlaya? Seed u aragteen wejigiisa? Maxaa ka akhristeen? Saadi dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayd oo dad rabina oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa, soo maa? Wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayd asigana laga qaado bisaan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kamalin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo dareema inuu la dhashay, uu idin og yahay oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen. Waa ka dareen, waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisiyaa soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo karsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa. Saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay, idnaa layihahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdo, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qofna Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tegin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddaan waxay ula baxeen Abshir, waa ku cabshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa.
Buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka, uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qiso maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasim oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray kaliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahay 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawisaasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jeelikaa. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka la sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaa bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane, hal mar go'i mayso. Bamba hal mar kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aay.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadla, wax loo qaranaa. Fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Ah,
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la ii. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado.
Markaas sii baar waxaa ogaaday saddex qof oo idinka socotay, Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay.
Ogolaado waa DNA.
Aan soo ogaado dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiina inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxiyaye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku day inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo mayl dhexa ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba ka mid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray ka mid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal fadhiiso. Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idinay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta dacani horta war kuu sheego, gabadha yiriista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahay dadka balwadaaleen oo walaalkay gym uu
Warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali Somaali korkaraysa.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 xiif qaataaro mar u shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna waa kasoo tegay waxbarasho.
Xiif altaar taarka uu ahaa oo ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeya oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa, boostoolkaasaa la dhahaa, may fahmin. Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku elyeelaaday?
Hay, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa FMC.
Anaa tahay.
Qodobkaasna waa been. 2007-da gym ma jirin. Soo Nairobi gymba kama jirinba, gymba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandna 14 sana jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkii iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo luma iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlayo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, ida ninkaadi wuxuu ku dhahay ninkaan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay aa gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegeyso, okay. Wuxuu yidhi oo kale, dhegeyso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa, may, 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 astaqfirullah, wuxuu yidhi 40 jir oo Maraykanka. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay usoo dhamaatay been. Marka maanta interview kalaan rabaa inaan la yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragtay.
Intee ku taalla maqaayadaas?
Maqaayadda waagaas Buurxakabay ku taal.
Ha, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo, haa.
Ha.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana, maxay heeta fem, maxay heet, maadaama anagana na raadsanayo meeshaan ciddaana, maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Ha, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanaya.
Waa la raadsanay, haa.
Oo Daaroodnimaa laidin dilay.
fiican. Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Ha, qabiil raadsanaya ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiis see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano, aan u qabna, ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxi, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay. Abshir.
Magacaas Ya.
Isaga. May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horay wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara
Okay, waaya. Horta ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddi wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasiin kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yiri. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeyna waxaa iga fiirsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno. Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka inuu wada hadla ah, ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la muraadkaaga waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn inay tirab u timaada dhici karto, iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeeda gacan ku hayn, iyadoo wiilkeeda iscafin, iyadoo wiilkeeda iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii rab u timaada dhici karto. Marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa garta.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaada. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ani maan ahay, aniga sidee mataqaanaa DNA aan anoo ogolaan kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahayga 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsan tahay, Daahir, mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah in wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay, hay-adaha joogay, inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asaga Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekaystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimad ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyna uu yahayna uu yahay, hadduusan ahayn dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid target ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhunkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaa rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna sheerkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa qayb, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd. Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo, wallahi benishiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo, sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiilaa emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. So wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtadan waxay ku dhahaysaa Xasan Beelooba meeshaan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda maadeerna.